Ku yiri, "Waa 2000 oo dirham." Ninki wuxuu yidhi, "Waa sidan, waa cadaalad darro. Aniga oo qaawan miyaan meesha ka tagaya? Nin weyn oo samcad la ayaan ahaa, nin oo magaalada laga garanaya ayaan ah, mana dhici karta inaan dharka meeshaan kugu siibo." Wiilku wuxuu ku yidhi, "Maya, dharkan waa inaad noo siibtaa, sababtoo ah lacagtiisi waad naga qaadatay." Ninkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga. Waa anigoo Samaan Qaaliya. Meesha iga daawanaysana waa Samaan Qaali Official. Please, degta marka ugu horreysa ay soo booqato, subscribe iyo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka noola garay, gambaleelkana fura si aa ula socotay mar walba waxa aan soo dhigo. Maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago qiso aad iyo aad aniga iisoo jiidatay ama aan aad iyo aad uga helay. Waxay dhex martay hooyo maskiina oo ka ganacsanaysa iibinta subaga iyo nin taajira oo aad iyo aad u kibir badan. Kibir Ilaahi subxaana watacaala u sugnaado, qof bini aadan uma sugnaan. Maamadan maskiinta waxay haysatay afar caruur ah. Afarteeda caruur aabahooda wuxuu dhintay 4 sano ka hor. Markuu aabahood dhintay afarteeda caruur waxay go-aan ku gaartay inay ilmaheeda korsato oo dhexda u xirato. Kadib maalmaha kamid a, iyadoo meel iska fadhisa oo iska fakaraysa oo ka fakaraysa ilmaheeda waxay siin laheyd ama waxay iskuul ku gey laheyd, ayaa waxaa u imaaday ilmaheeda cunug yaroo ka mid ah oo aada iyo aada u faraxsan. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan maantay anoo salaad tukanaya ayaan waxaan kuugu duceeyey in Ilaahay kuu furo faraj kheyr qabo oo anaka dhana kaafiyo." Maamadii aada iyo aaday u faraxday, cunugeeday soo qabatay, xabadkay gelisay. Waxay tiri, "Waxaan ballan kaa qaadayaa haddii ducadaada Ilaahay ii aqbalo inaan wax walba oo jeceshaa kuu iibiyo." Kadib maalin kadib ayaa maamadii waxay aada suuqa oo waxay u qaada subagii si ay usoo iibiso oo uga soo hesho nolol maalmeedka ilmaheeda. Ayada oo jidka maraysa ayaa waxaa ka hor imaaday ninkii kibirka badnaa oo taajirka ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad wadaa oo kugu jira weelka aad sidid?" Waxay ku tiri, "Subag ayaan wadaa, suuqaan rabaa inaan geeyo oon soo iibiyo." Wuxuu ku yidhi, "Bal itusaana arkay subaga." Maamada subaga wuxuu u saarnaa madaxa oo weel aada u culus ayuu ku siday, sababtoo gacanta laguma qaadi karo. Subagii waxay damacday inay ninkii tusto oo madaxa ay kasoo dejiso. Intay subagii soo dejinaysa ayaa waxaa dhacda ninkii dharkiisii taajirka ah inuu subagii ku daato. Ninkii aada iyo aada u carooday. "Qof waxaa tahay bilaa dhaqana oo bilaa xishood ah ee maxaad dharka iiga halaysay?" Maamadii way isku naxday. Waxay ku tiri, "Walaal, iga raalli oo ulajeeda umaana yeelina, wuu iga daatay subaga." Wuxuu ku yidhi, "Meeshaan kama dhaqaaqaysid ilaa aad siiso dharkan lacagtiisa." Waxay ku tiri, "Dharka lacagtiisa waa imisa?" Wuxuu ku yidhi, "Waa 1000 dirham." Maamadii way isku naxday. Waxay ku tiri, "Walaalow, ii naxariiso, aniga waxaas oo lacaga ma haayay, anigoo ma haysto oo ilmahayga xitaa xalay dab uma aana shidin." Wuxuu ku yidhi, "Waxaas adiga ayaa lagu dhahaa, aniga waxaan kaa rabaa dharkayga lacagtiisa." Meeshii ayay isku qaylqayliyeen. Ayadoo meesha isku qaylinaysa, ninkii baryaysa uusan wax jixinjixa u sameynay, ayaa waxaa kusoo baxa wiil dhalinyaro ah oo meesha marayay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad isku haysatiin?" Waxay ku tiri, qisadii ayay uga sheekaysay. Waxay ku tiri, "Sidaas ayaan isku haysanaa." Wiilku wuxuu ku yidhi, "Maamadan miskiinta waxba ma haysatee, maad iska daysid? Ilaahay hadduu adiga wax qof wax ku siiye aad tahay, ayadoo waxba ma haysatee, maad iska daysid?" Mayuu yidhi, "Lagama yaabo inaan daayo islaantan, sababtoo dhar aad iyo aad qaali ugu ah, dhar aad iyo aad qaali igu ah ayay iga halaysay." Meeshii qaylo badan iyo buuq badan, wiilkii iyo ninkiiba aad iyo aad u murmay. Dad badanaa kusoo baxa oo meesha joogay. Dadkii dhammaan ninkii way ka caroodeen. Waxay ku dhaheen, "Waxaa tahay qof bilaa naxariis ah ee maxaad maamada maskiinta sidaas ugu gelaysaa?" "Waxaas ma yeelayo dha ilaa lacagteeda la isiiyo, meeshaana kama tegayso." Wiilkii dhalinyarada ayaa wuxuu usoo bixiyey lacagtii ninkan uu ku haysta maamada, wuuna siiyey. Ninkii markuu lacagtii qaatay wuxuu ku yidhi, "Lacagtaadi sooma haysateed?" "Haa." Ninka wuxuu isku dayay inuu meesha iskaga tago maadaama lacagta dharkiisii la siiyey. Wiilka ayaa ku yidhi, "Xaggeed u socotaa? Xaggeed u socotaa? Soo lacagtaadi ma haysatay?" "Haa," buu ku yidhi. "Maadaama aan lacagtaadi ku siina, dharka aad gashan tahay oo dharka aad gashan tahay annaga ayaa iskale, ilaa lacagteedu waan ku siinay, noo sii," buu ku yidhi. "Oo haddii aad siibi waayo maxaa dhacayuu yidhi?" "Waxaa dhacayuu yidhi, lacag ayaadna siinaysaa. Haddii aad siibi weysid, lacag ayaadna siinaysaa. Waa imisuu ku yidhi lacagta? Wuxuu ku yidhi, "Waa 2000 oo dirham." Ninki wuxuu yidhi, waa sidan waa Ninki wuxuu yidhi, "Sidan waa cadaalad darro. Ma anigoo nin la yaqaano oo meeshaan magac kale oo hantiilaha ayaad waxaa rabtay jidka inaad dharka iiga siibtiin?" Wuxuu yidhi, "Adiga cadaalad miyaad ku hadashay? Markaad maamadan maskiinta aad jidka ku ceebeynaysay, maxaad cadaaladda u fiiri weysay?" Ninkii wuu garowsada, wuxuu dareemay inuu aada iyo aada u qaldanaa, uu maamadan maskiintaana ka qaldanaa. Intaas kadib maamadii wuxuu ninkii wuxuu go-aansaday, wuxuu sameeyey inuu maamadii raaligeliyo. Uu yidhaa, "Maama, iga raalli ahow, sababtoo ah waan kaa qaldanaa, saasna muu maleynaya inay arrinku sidaa yahay, iga raalli ahow."
Maamadii wuxuu sameeyey lacagtii 1000-ka dirham la siiyey ayuu wuxuu ugu daray 1000 kale oo wuxuu ku yidhi, "Maamo, iga guddoon, waa iga guddoon hadiyad aniga aan kugu talagala weeye." Maamadii way faraxday, way isku naxday, way qaado weysay, way suuxday. Maamadii dhulka ayay ku dhacday. Wiilkii yaroo dhalinyarada gaarigii watay, maamadii qaado, gurigeedu geeyey. Wiilkii yaraay ayay u wacday, waxay ku tiri, "Hooyo, ducadaad ii ducaysay shalay waa Ilaahay wuu ii aqbalay, Ilaahayna farajkaanu noo furay." Kadib maamadii iyo carruurteed suuqay aadeen, wax walba oo ay jecel yihiin, wax walba oo gurigooda ka maqnaa, ama dhar ha ahaado ama cunto ha ahaado, way soo iibsadeen. Marka qisadan waxay ku socotaa micnaha mar walba oo dhib ama irsaaqa darro, wax walba oo kusoo wajaha, Ilaaha subxaana watacaala bari oo weydiiso, wuxuu kaa irsaaqayaa meel aada filanayn. Walbaad u baahantahan asaga ayaa ku siinaya. Faraj walba oo Ilaahay ka barisana Ilaahay wuu kuu furayaa. Asxaabteyda qaaliga, qisadeyda intaasuu ku ekeed. Waxaan rajeynaa qisadeydan haddaa ka heshiin comment ugula soo wadaaga. Qisooyin badan ayaa inay soo gudbinayaa. Waa markii ugu horeysa oo maleyna aan qiso soo aqriyo. Marka qisadeyda haddaa ka heshiin comment ugula soo wadaaga. Mar walba waa inay soo gudbinaa qisooyin aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan idin leeyahay waa noo videogan iyo videoga.